Guddoonka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya labadiisa aqal ee Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare oo magacaabay guddi min 10 xubnood oo wadajir ah, islamarkaasina ka shaqeyn doono wax kabeddelka dastuurka, hanaanka xilka muddoxileedka labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee muddoxileedkooda, iyo sidoo kale guddigani oo ka shaqeyn doono muddoxileedka kan madaxweynaha. Warbixin aanu ka diyaarinay guddigaasi ayaa idiin soo gudbin doonaa, iyo sidoo kalena Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka tirsan Golaha Shacabka Aqalka Hoose oo arrintaasi si weyn ugu soo horjeesta islamarkaasina ka hadlay. Warbixintan qayb ayay ka naqon doontaa qodobadaasi iyo qaar ka mid ah wadayaasha mootobajaajka ee magaalada Muqdisho oo maanta Daljirka Daahsoon dibadbax ka dhigay, islamarkaasina sheegay inuu sii socon doono dibadbaxani tan iyo markii intii cadaaladda laga keeni doono kuwa askarta ah oo dilay dhalinyarada mootobajaajka ka wadaay magaalada Muqdisho. Qayb ayay ka tahay.
Askari qaad cuna, sigaar cabba, wax ka sii daran sameeya, shacabka Soomaaliyeed uusan check point isu istaagin.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya oo sheegay in jagboontiyada ciidanka joogo kuwa muqaadaraadka isticmaalo aysan shacabka Soomaaliyeed usii taagnaan karin. Warbixintaasina qayb ayay ka tahay.
Mashruuca gobolka Gedo diyaaraan u nahay, waa xallinaynaa, waa tegaynaa, waa dhex fadhiisanaynaa dadka, waa dhegaysanaynaa tabashooyinka ay qabaan. Wixii daaw oo lagu leeyahana maya, kan iyo kan adikaa laidinka rabaa waa leenahay. Wixii dad kale uga maqanna, war waxaana ka maqan dadkii hala dhegaysto oo ha laga jawaabo oo hala tixgeliyo waa leenahay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliyana oo ka hadlay arrinta xiisadda ahee khilaafka ka jira maamulka Jubbaland, gaar ahaan Gado. Warbixintaasina hadalka uu ka jeediyey iyo waxyaabaha uu ka dhahayna waa idiin soo gudbin doonaa, qayb ayay ka naqon doontaa. Sidoo kalena maanta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe waxay dhagax dhigeen waddo laami dhismo ah oo maamulkaasi laga hirgelin doono. Warbixintana qayb ayay ka naqon doontaa. Qodobadaasi iyo qodobo fara badan oo arrimaha Soomaalida ah idiin sii qarinayno ayaa idiin soo gudbin doonaa. U diyaar garooba ayagoo dhammaystiran. Anigoo ah Mustafa Maxamed Calina halkan kaaga soo jeedinayo. Guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya labadiisa aqal, aqalka Golaha Shacabka kan hoose iyo sidoo kale aqalka sare, ayaa waxaa laga soo xulay xubno guddiyo ah, islamarkaasina min 10 xubnood ka kooban. War qoraal ah oo kasoo kala baxay Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare ayaa guddiyadaasi lagu magacaabay oo ka kooban min 10 xubnood, islamarkaasina lagu sheegay inay yihiin kuwo kasoo shaqeynayo kasoo talabixinta hanaanka muddoxileedka ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya muddaduu xilka haynayo iyo sidoo kale kan madaxweynaha Soomaaliya. Waxaana guddigani lagu sheegay qoraalka lagu soo magacaabay islamarkaasina in laga rabo muddo ka kooban 7 cisho gudahooda labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee laisku wada keeno kalfadhi ee wadajir ay yeeshaan, islamarkaasina halkaasi lagu soo gudbiyo si muddoxileedka baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo 40 sano ah wax kabedel loogu sameeyo, iyo sidoo kale kan xafiiska madaxweynaha oo muddoxileedkiisa 4 sano uu yahay wax kabedel lagu sameeyo ayaa lagu yiri. Guddigani la magacaabay ayaa wuxuu noqonayaa guddi ka shaqeyn doona muddoxileedka 4ta sana inay wax kabedel ku sameeyaan, muddo hal sanahana ugu daraan labada gole ay ka kala tirsan yihiin iyo madaxweynaha Soomaaliya. Xubno ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, golaha hoose iyo sidoo kale aqalka sare ayaa waxaa iyagana dhankooda ay wadaan kasoo horjeesinta muddada xileedka lagu kordhinayo muddada halka sano ah. Sidoo kalena waxaa jiraan xubno siyaasiyiin ah oo islamarkaasina guddoonka labada aqal islamarkaasina ay soo saareen qoraalkani ee guddiga ku magacaabayaan kasoo horjeesanaya, islamarkaasina muddo kordhin ku tilmaamayo arrintaani ay wadaan Golaha Shacabka, islamarkaasina ku tilmaameen inay tahay mid aan looga baahnayn. Xubnaha guddiga labada aqal ayaa toddobaadkan gudihiisa lagu wadaa in ay kalfadhigaasi ka yeeshaan, muddadaasina ay kasoo tala bixiyaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah siyaasiyiinta Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ka tirsan ayaa war qoraal ka soo saaray arrintani. Wuxuu ku sheegay in guddoonka Golaha Shacabka maanta laga sugayay inay dalka Gaarsiiyaan doorasho qof iyo cod ah, kana bixiyaan doorashada dadban in muddadaasi shacabka ay u yeeshaan cod, balse maanta ay naqdeen kuwa muddo kordhin ka shaqeeyo. Wuxuuna sheegay qoraalkiisana Cabdiraxmaan Cabdishakuur in muddo kordhinta laga dhaxlay tii wixii hore laga soo maray ee dowladii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayuu yidhi qoraalka ka soo baxay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Dhanka kalena, maanta Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho, degmada Boondheere, waxaa ka dhacay dibadbax laga soo horjeedo dilalka ay loo geysanayo darawalada mootobajaajka, waxaana dhigay dhalinyaro qaar ka mid ah kuwa mootobajaajka ka wada magaalada Muqdisho. Dibadbaxaasi ayaa waxay ahaayeen kuwa dhalinyaradii kasoo qayb gashay, islamarkaasina sheegeen in uu sii socon doono dibadbaxani tan iyo inta laga helayo cadaalad ku aadan kuwa ee dilalka ka geysta magaalada Muqdisho, gaar ahaan mootobajaajleyda, ayay yidhaahdeen. Waxayna ku dhawaaqayeen ereyo halkudhugyo ay kaga dhigteen dibadbaxooda, wuxuuna ahaa sida tan. Intaasi kadib qaar ka mida ayaa dibadbaxyaashii kula hadlay halkaasi warbaahinta, waxayna dheheen sida tan.
Anigan hadda kula hadlaayo oo maan taagan askariyaan ah, askariyana walaalkay dila, bajaajlana waaye, aniguna bajaajla ah, waana shaqeeyaa.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lillahi. Wax ma taraayo, fahmaysaa? Hooyaan dhashay, aabbaan dhalay, mustaqbalay naga sugooyin. Ayu nuuc abukaata aan naqano, wasaare, wasiir, kulli rajadeenna waay. Rajo la'aan baan dhigaysa askaro.
Annagaa u raadsanayna haddaa dil hataa waa dil.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta masaajidka madaxtooyada ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in shacabka Soomaaliyeed jagboontiiyada aysan u istaageen ciidan isticmaalo waxyaabaha maanka dooriyo, islamarkaasina sheegay arrinta ku aadan dhibaatooyinka dhanka amniga ee haysato shacabka Soomaaliyeed, islamarkaasina kala kulmayaan dhanka iyo weliba dhanka ciidamada.
Checkpointyada jira, ciidamada jooga waa dadaalaan, laakiin markaan annagu dib u daraasaynin waxaan u aragnay inay lagaa maarmaan tahay inaan wax ka beddelno. Waa askari qayilsan oo indhaha taagaya oo drug soo isticmaalay oo aan miyirba qabin, dee dad shacab ah inuu baaro, inuu ilaaliyo, inuu checkpointigii dadka kula tacaamulaayo waxay noqonaysaa halistii qayb ka mida weeye. Marka dhinaca dowladda askarteeda waxbaan ka qabanaynaa. Ballanku waxaa weeye hal askari oo balwad leh inuusan checkpoint taagnaanin.
Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo safar shaqo ku jooga magaalada Kismaayo ee xarunta ku-meel gaarka maamulka Jubbaland ayaa maanta salaadii Jimco halkaasi masjid ku yaalo ee madaxtooyada maamulkaasi ka hadlay, islamarkaasina khudbad dhinacyo badan ka taabanaysa ka jeediye. Waxaana hadalkiisa ka mid ahaa oo soo hadal qaaday arrinta khilaafka ka taagan ee maamulka Gedo, gaar ahaan ee maamulka Jubbaland khilaafka ka dhexeeya. Wuxuuna sheegay in ay Gedo tagi doonaan, islamarkaasina dhegeysan doonaan talada iyo weliba tabashada ay qabaan, islamarkaasina waxa ay ku qaldan yihiin ay ka sixi doonaan, waxa ka maqanna maamulka kula soo laaban doonaan, u sheegi doonaan inay waxaasi keenaan.
Gado diyaaraan u nahay, waa xallinaynaa, waa tegaynaa, waa dhex fadhiisanaynaa dadka, waa dhegaysanaynaa tabashooyinka ay qabaan. Wixii daaw oo lagu leeyahana maya, kan iyo kan adikaa laidinka rabaa waa leenahay. Wixii dad kale uga maqanna, war waxaana ka maqan dadkii hala dhegaysto oo ha laga jawaabo oo hala tixgeliyo waa leenahay.
Dhanka kalena, maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxay halkaasi Kismaayo, gaar ahaan degmada Afmadow iyo Kismaayo, wado laami a isku xirto ka dhagax dhigeen, islamarkaasina mashruucaasi ee maamulka Jubbaland ay halkaasi ka hirgelinayaan. Madaxweynaha ayaa halkaasi isaga iyo weliba kan dowlad goboleedka Jubbaland dhagax dhigay mashruucaasi wadada laamiga ah loo dhisaayo degmooyinka Afmadow iyo sidoo kalena Kismaayo waddo dheer oo isku xirayso, waxaana wadada dhererkiisa lagu qiyaasay masaafo dhan 120 kilomitir. Waa tahay, haddii aan intaasi kusoo gabagabeyno qodobadeenii dhowrka ahayd aad ka daawanayseen barteena YouTube-ka ee Media, sidoo kale barta kale ee M. Tan iyo mar kalena intaan kulmi doono, leenahay iyo diino. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.